Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay odayaasha beesha Samaroon oo mar kale ku dhawaaqay go-aano culus oo ku wajahan doorashooyinka Somaliland iyo cidda ay taageerayaan doorashada Somaliland. Xogtii ugu dambeysay odayaasha dhaqanka oo go-aan lama filaana ku dhawaaqay xilli ay si weyn uga nixiyeen xubnaha mucaaradka, islamarkaana ay ku wargeliyeen inay qaadayaan tallaabo culus oo ay ku muujinayaan go-aanka guud ee beeshaas iyo guud ahaanba deegaanada gobolka Awdal. Xogo ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo mar kale ku fashilmay in uu dib u soo celiyo xubnihii horey uga baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasi oo ku dhawaaqay inay ku biireen xisbiga talada haya ee Kulmiye. Kulamo ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xasan iyo musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani oo kulamo ku yeeshay magaalada Hargeysa xilli ay soo saareen go-aano iyo tallaabooyino kala duwan. Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan kulamadaasi ayaanu idiinsoo warin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbin doonaa xog culus oo laga helay dowladda Itoobiya oo si lama filaana uga hadashay qorshaha dowladda Turkiga ay ku keenayso xeebaha Soomaaliya marka loo eego markabka sahminaya shidaalka ku jira qeybo kamid a xeebaha Soomaaliya, xilli sidaas oo kale Somaliland ay si kulul arrintaasi uga hadashay. Haddaba maxaa ka jira in Itoobiya iyo Somaliland ay qaadayaan go-aanka madambeysa oo arrintaasi ku wajahan? Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan goordhow idiin soo gudbinayaa hadduu eebiidmo. Marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Odayaasha dhaqanka ee beesha Samaroon ee gobolka Awdal oo kulamo ku yeeshay magaalada Boorama ee xarunta gobolkaas ayaa soo saaray go-aano culus oo ay ku jihaynayaan codadka beeshaasi ee doorashada Somaliland. Odayaashan ayaa waxay sheegeen inay la soo xiriireen xubno kamid a mucaaradka, kuwaasi oo qaarkood yimid magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, islamarkaana doonaya in iyagu ay taageerada ka helaan deegaanada gobolka Awdal. Odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay sheegeen in iyagu ay abaal u hayaan xukuumadda Somaliland ee haatan uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay dhisayaan. Odayaasha dhaqanka ayaa si weyn u sheegay in xubnaha mucaaradka ah ee kasoo jeeda deegaanada gobolka Awdal in muddooyinkii dambeba ay ka shaqeynayeen sidii ay u abaabuli lahaayeen qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo arrintaasi ku wajahan. Hase yeeshee odayaashan ayaa waxa ay sheegeen in xitaa ay diideen in dhaqaalo ay ka qaataan xubnaha mucaaradka si arrintaasi loo soo bandhigo, waxaana ay tilmaameen in iyagu masiirka shacabka deegaanadaasi ayna gadanaynin. Waxay sheegeen shacabka aragtidooda inay qaadeen, islamarkaana shacabku ay u bateen aragtidooda marka loo eego dhinaca xukuumadda iyo in ay dhisayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Arrintaasi ayaa waxa ay ka dhigneyd in muddooyinkii dambeba la qaadayay tallaabooyino iyo go-aano kala duwan oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen, waxaana marka la eego qorshahaasi uu noqday mid sii laba jibaarmayay maalmihii u dambeeyey, islamarkaana ee halkaasi looga dhawaaqayay. Sida wararku ay sheegayaan, inta badanba waxaa la muujinayay go-aanada had iyo jeerba ay dhinacyadu diyaarinayeen, waxaana la sheegay in siyaasiyiin badan oo mucaaradka ah inay soo gaareen qeybo kamid a deegaanada gobolka Awdal, kuwaasi oo doonayay in ay markaasi odayaasha dhaqanka ee deegaanadaasi ka dhaadhiciyaan sidii codka ee deegaanada gobolka Awdal loo geyn lahaa mucaaradka, si gaara xisbiga mucaaradka ee Wadani codkooda gobolka Awdal ay ugu tashan lahaayeen. Siyaasiyiintan ayaa wejigaba xoogan kala kulmay odayaasha dhaqanka ee deegaanadaasi kadib markii siyaasiyiinta lagu wargeliyay in arrintaasi marnaba aanay suuragal ahayn, islamarkaana marka loo eego qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayo ay dhinacyadu marnaba go-aankaasi ku dhawaaqi karin. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa muuqanaysa in muddooyinkii dambeba ee si xawliya uu halkaasi uga soconayay go-aanada kala duwan ee dhinacyadu ay muujinayeen, waxaana arrintaasi lagu sheegay in maalmihii dambeba si weyn halkaasi looga sii ambaqaadayay, islamarkaana lagu muujinayo go-aanada kala duwan ee dhinacyadu ay ku dhawaaqayaan. Sida wararku ay sheegayaan, odayaasha dhaqanka ee beesha Samaroon ee markaasi deegaanada gobolka Awdal ayaa waxa ay sheegeen in siyaasiyiinta marnaba iyagu aysan isku dayi karin in ay jihayaan codadka deegaanadaasi, islamarkaana ay ku wareejiyaan xubnaha mucaaradka, iyaga oo ka duulaya in aragtidooda halkaasi lagu soo bandhigo. Arrintaasi ayaa waxaa si cad u sheegay odayaasha dhaqanka, kuwaasi oo sheegay in iyagu ay diideen xitaa kulamadii ay la qaadan lahaayeen siyaasiyiinta mucaaradka ah ee deegaanadaasi, kuwaasi oo doonayay in ay soo bandhigaan qorshahooda, aragtidoodana halkaasi ay ku hirgeliyaan. Arrintaasi ayay ku sheegeen inay ka duulayeen sidii ay u joojin lahaayeen in aragtida shacabka la gato, iyada oo loo soo marayo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameedyo, kuwaasi oo loo soo diray in aragtida shacabka ee deegaanadaasi ay usoo wareejiyaan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
Odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay sheegeen in tallaabadaasi ay ka biyo diideen, islamarkaana ay u sheegeen xubnuhu in go-aankaasi aanu ahayn mid deegaanadaasi ka dhaqangeli kara, islamarkaana lagu muujin karo. Tallaabadaasi ayaa waxa ay noqotay mid muddooyinkii dambeba si weyn halkaasi looga hadalhayay, iyada oo marka la eego qorshahaasi uu noqday mid ay dhinacyadu ku muujinayeen go-aanadooda, si weyna halkaasi ay tallaabooyinadooda ugu soo bandhigayeen. Siyaasiyiintan ayaa qaarkood waxaa la sheegay inay ku howlanaayeen qaadida tallaabooyino kala duwan oo ku wajahan in xitaa oday dhaqameedyada qaarkood ay dhaqaalo ku bixiyaan sidii ay go-aankooda halkaasi ugu soo bandhigi lahaayeen. Arrintaasi ayaase waxa ay go-aan ugu dambeyn odayaashu ku dhawaaqeen in tallaabadaasi ay fashil xoogan ku noqonayso iyaga iyo marka aragtida ay qabaan shacabka deegaanadaasi, islamarkaana muhiim ay tahay in qorshahaasi lasoo gabagabeeyo. Dhanka kale haddii aynu eegno, kulamo ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kulamadaasi oo u dhexeeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xasan iyo musharaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa isku dayayay sidii uu dib ugu soo celin lahaa xisbigaasi xubnihii hore uga baxay, hase yeeshee xubnaha ayaa waxa ay sheegeen in iyagu aanay suuragal ahayn in xisbiga Wadani ay dib ugu soo laabtaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay in xubnahaasi ay muhiim u ahaayeen ololahooda doorashada, islamarkaana ee tallaabadani la qaaday ay muujinaysay in xubnaha qaarkood ay la kulmayeen culeysyo kala duwan, halka kuwa kalena ay tabasho qabeen. Arrintaasi oo laga duulayo aawadeed ayaa waxaa la sheegay in maalmihii dambeba la qaadayay go-aano iyo tallaabooyino kala duwan, dhinacyaduna ay soo bandhigayeen sida ay uga go-an tahay qorshahaasi. Tallaabadaasi ayaa waxa ay keentay in muddooyinkii dambeba si weyn halkaasi looga sii laba jibaarayay tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba ay dhinacyadu halkaasi kusoo bandhigayeen, kana go-an tahay qorshahooda iyo sida ee halkaasi ay deegaanadaasi ugu muujinayeen. Dhanka kale haddii aynu eegno, Itoobiya iyo Somaliland ayaa si weyn uga horyimid qorshaha marka la eego ee dowladda Turkiga ay maraakiib ugu soo direyso qeybo kamid a xeebaha Soomaaliya. Markabkii ugu horeeyay oo maanta kusoo xirtay dekada Muqdisho ayaa la sheegay inuu bilaabayo sahminta shidaalka ee deegaanada Soomaaliya ama xeebaha Soomaaliya, si gaara xeebaha Galmudug. Arrintaasi ayaa waxaa durba ka horyimid Itoobiya iyo Somaliland oo sheegay in qorshahaasi Turkiga ay ku faragelinayso deegaanada, islamarkaana ku dooneyso in ay meesha uga saarto go-aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii dambeba la qaadayay. Dowladahan ayaa waxa ay sheegeen in Turkiga ay u direen fariin kama dambeysa oo haddii ay ka joogi weysaan iyagu ay qaadayaan go-aanka la haboon iyo sida ay wax halkaasi ugu soo bandhigayaan. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.